Taalle laba shaqsi baanu kala nahay aniga carruurtaniye dayaad guursanaysay.
Haye, thank you, Ash. Haye.
Thank you, quraxo. Iyaad guursanaysay waa ka yidhahday say tiri dabel adig guursateed ma xumee horta odayaasha intaad fasaxda hadda kaale bay tiri waa u yeedho hooyo waxay tiri odayaasha toban toban doolar siiyo hooyo fasax baa tihiin dib baan u dhiganay arooskan kaale sheekaysanay. Halkan ila gambar u dhigtay waxay tiri bal kaalaan iswaraysanay xaaji. Guurku miyaa laga bedelay sidaan ku naqaanay? Suuri
Waddada lacagta ka qaatay dee lacagtaas mana xaaraanayn hablow.
Sidaan ku naqaan
Qofkii guurkiisiina ma rabtid lacagtiina waad ka cuntaa.
Sidaan ku naqaanay guurka miyaa laga bedelay? Say tiri suu yidhi maya guurka miyaan inaan heshiino meherka aan ku heshiino maxaan ku idhahdaa meeshaan degi lahayn iyo gurigaan karaysan lahayn iyo wixii oo dhan inaan ka heshiino samse balbaladan carruurta soo dhex seexan rabtaa markay hurd carruurta gam'aan baan telefoon iskaga dulqabanaynaa amaba ku fahmine dee maya dee aan wada hadalla bal guurka dib inooga dhig.
Hmm. Hmm.
Talabaad lacagta kaamaan xoogin adaa iila soo ordiyay kaamaan xoogin moogta waad diidi kartaa haddaad doonto. Faarax lacagtiisa waa xalaal.
Haye.
Waxa dhacday haw iyo baba waa ka yidhi waayahay maxaan ku heshiinaa waa tiri horta meherkaygu waa intaa.
Hmm.
Meherkaygu waa intaa. Talabaad waa inaad guri saddex qol ah oo magaalada gudaheeda aad noo soo kirayso laba qol carruurtayda iskale qolla aniga adaa iskale waa kow. Guri gibiloo xidhan oo albaabku u xidhan yahay waa laba.
Haye.
Naftan waa naf daashay oo 6 sano banaanka ku wax walba iibisay xawaash xataa saloolay oo dubayay. Naftan waa naf daalana bal lacagaan 10 cisho isku huuriyo oon timir iyo cusbur iyo casalagad isku huuriyo isku dawaqiyo lacagtan koofeer ku tegi lahaa dhowr diracoo shiidoo cusub iyo laba sad oo maadaama aroos iyo uunsigii iyo cadarkii kubra iyo ma aragtay cadarkii sahare iyo adduunaan soo iibsaday bal lacagta ii keen waa laba. Gabadheedu waa gabadh weyne laba dhagooda faskeesa iyo silsilad yar ilaan guurka yeeli maysa aabaheed baan jeclaa waa khayaane eh. Iyadana dhar
Oo ninka naftu haysaa maxay ahayd? Haye.
keen waa diyaar waa diyaar qalbi saasaa naftu idin wada haystaa waadan ogeynay saas habeenkii luuqaad ka oydaa laftigaa waa sadkaynaysaa habeenkii walba naag baad u oydaa. Waxa dhacday waad wada barooratin faaraxan baroonayn ba lawaa caddaan iyo madow nin waad naagu madow oydaa.
Hmm. Rag iyo hablaha, rag iyo hablaha, hablaha bararta, raggu ma barartaane. Caawa anuu afar baan guursan karaa laakiin adigu lagama yaabo inaad guursatid midha. Ku soco.
Waa kow Faarax caddaan iyo madow noocu danaagu madaxweynaha arkaysa adduunka xukuma naagun buu ooya I love you darling habeenkii. Waxa dhacday
Ma raggaa loo ooyaa mise dumarka? Raggaa loo ooyaa waa oohinta, dumarkaa loo ooyaa waa qosolka. Ku soco.
Dumarkaa loo ooya dumarka waxa thank you Malika waxa dhacday in hooyaday macaan uu lacagtii farta ka soo saaray dhag. Waxaan ku idhi 1000 maanta 1000 waa inaad gaadhsiisaan dumarkaa loo ooyaa 1000 gaadhsiiya.
Hmm. Haye.
Waxaan ku idhi waa ta hooyaday uu lacagtii keenay Cabdiqaadir wuxuu la keenay $3,000 buu keenay farta hooye ka soo saaray. Gurigii buu soo kareeyey.
Haye.
Suuqaan tagnay gogoshii baan soo iibinay waan hagaajinay. Hooyo waxaan ku idhi iska guurso maadaama hooyo ku jecel yahay nafley baa hooyo iska guurso. Hooyaday waa ta tiri saaxiib iga daa ciyaarta. Marka hooyadii maan isla egnahay hooyadii 15 sano iga weyntahay aniga. Ma fahantay?
Haye.
Hooyadii waa 33 jir.
Haye.
Waani kuri hooyo iska guurso.
Mhm.
Dumarku da'da ma jeclo mogta sida waa laga yareeyaa. Saan kuri hooyo 20 jir baad u egtahay adaa anaa aday anaaba iga yar hooyo iska guurso.
Adkaatay.
Hooyo qalqaali hooyo macaan qalqaaliyaye xaajigii meherkiisa miyay lacagtii ka baxday.
Haye.
Hooyo waa ka baroor waa ka bilaabay ama caawa meherkaygii miyaa caawa meherkaygii miyaa caawa ah waa ka oohin bilaabay.
Haye.
Waxaan kuri la isu meheriye guriga u guurnay saddexda qol ahaayee nolol show ninkanow lacagta adduunkaad qaadataa bil walba lacagta loogu talagalo qaxootiga haaf adaa cuna.
Haye.
Waa annaga nolol baan isaga baahnay nolol galay waa ka markaanu guriga Cabdiqaadir oo adduunka nologuma talagelinba nololba baan isidhi. Markaan noloshii galnay ee dhogor aan yeelanay een qurux badnaanay ee 6 bilood degannahay waxaan ku idhi waa ka nin hooyaday maxaan ku idhahdaayay ay ehel yihiin ka yimiday baan ku idhi meeshaanu ka nimidnay.
Hmm.
Heblaay waa lagu raadinayaa berigu ninkaagu dhintayba nin baa ku dumaalay oo ku yacni yidhi gabadhaasaan rabaa dumaal mooyaane annaga nin kale nama soo galo dagaal haddaan dagaal aan laga xigin oo ninkan uu doonayo in la dilo ninkan haddaba warqadaada ha ku siiyo.
Haye.
Waa muxuu warqadayda ii siinayaa? Dee nin hebel oo ninkii kaa dhintay la dhashay baa ku dumaalay oo markaan 6 sano balanbelayeen banaanka sinjibiishii khudaarta la fadhiyay dadku xaggay ku maqnaayeen waxaa adaa lagu yidhaahdaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Ninkii oon baddii soo gelin iyo annagii oo xaaladii aan welina jeexjeexin italiano waaba kana wuu noo soo dhacayba ogolaanshihii.
Haye.
Waana la soo qaaday annagii sardhane romana laga soo dejiyey.
Ninkii laakiin lama socdo.
Ninka maxaa naguma jiro no linka naguma jiro ninka waa nin lacagtu Itaaliyaad sheegaysaaye Maraykan buuna ka helay lacagtu meesha ku qabo.
Haye.
Waxaan ku ihi hooyada isagoo xabiibtid haya amoora miya amoorada haya ayaanu soo raacnay diyaaraddii.
Haye.
Shoobinkayagiiyo waxaan ku adeeganay noloshayda dhan isagaa qabay.
Mhm.
Hooyaday waxaan ku idhi magaaladii baanu nimid nala soo dhoweeyey. 6 bilood magaaladii markaan joognay waxaa la yidhi meeshan aad arkaysiin Talyaaniga wax ma yaalo, Soomaali waa wada buufis iyo negative, waxba ma yaalo. Walaalay, hadda waan kuu sheegnay, ka carare, iska dhiib waddamada kale ee u dhadhow, iska dhiib.
Haye.
Wadamada kale iska dhiib. Hooyadii way nala soo haday, Sweden bay naga dhiibtay.
Haye.
Sweden markay naga dhiibtay lixda iyadoo isla soconna farihii waxaa nagu soo baxay Talyaaniga soo tirsadaana la yidhi hal saniyo waxaan ku idhi dhowr bilood farihii Dublinkaan tirsanay. Waxaan ku idhi Sweden baa sharciga bab nagu siisay.
Haye.
Sharcigii Jineefo ugu sarreeyaa babna lagu siiyey. Guri baanu qaadanayna la siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Annagoo bartaydii joogna waa ka ninkii de hooye ilan waa xaajigeedii u dirtay, waanu fiicanno halkaasaan joognay waa kaasoo kan. Baby, waan guursaday moogta gurigii moogta alaabta xaaraan weeyaane de gurigii siduu u camiraayo markaa tagtay. Waxaa la dhandhamiyaa waana dhargaana kaba darane. Dee waxaan ku idhi koolkiina dee waan ka samri waay marka kool kalaan helayo waxaan helay dee koley adaa ka qurux badnaay mid xunoo dhufugsanoo halkan oo iyaduna dhowr sano ku urtay halkan baan helayoo tii baan guursaday.
Adkaatay. Uu saxan yahay laakiin.
Dee qofkan wuxuu igu weydiinaya luuqadayada ma boolis baa military seen ku ogaan karaa hooyada xaajigeeda harrigood astaqfir Allah alcadiim.
Eeda ku dhufay. Maalinta thank you. Waxaan idin weydiinayaa guys, ninkaasi maanu saxsanay ilaa bay ku dhaariyay. Gabadha iyadaa ka fogaatay. Ee gabadha iyadaa fogaatay. Maadaamay fogaatay, ninku uu u baahan yahay. Eeg xaaraan buska ilaalinaya moogtiin.
Ay.
Marka caadi waa inuu guursadaa soo maaha? Waa caadi, waa oohinta caadi maaha, waa qosolka ninkaasi inuu guursado. Ila waxaan xaaraan baa laska ilaalinaya moogtiin, waxbaa na gubaya, saas waxbaa na raqaya moogtiin. Ku soco.
Haye haye, Maryam ruune qalbi haye. Waxaa dhacday markaas inuu maaragtay yidhi waan qalbigay waan guursaday mid halkan oo dhufugsan baan helay kolley adaa ka qurux badnaa adag kumay gaadhaynin xataa balaayo xunoo si aweeye laakiin adaan ku jecelahay waxaad tahay jacaylkaygii kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey baa tahay la'aantaa abaar qalbi I love you so much buu yidhi.
Haye.
Hooyadii waa taqasashay tiri loofkaaba marka horeba carruurtan kugu korsanayaa ku jeclaa lagu dhufay bay taqandha ku dishay guurse waxaa doonta dhib male dhib male Allah isu kiin barakay. Anigu marka hore nin iguma jirin haddana iska kay qab ilaa qiyaamaha aday ku taago marka hore nin maan rabine. Waata hooyo maxaan ku dhahdaayey intay qosashay bay tiri hooyo marka waxaan ka dareemay dumarku yacni weynow amba yarow ninkan jeclow amba ha jeclaanin whatever ha weynaata ha yaraata masayr ma daayaan. Eeg ninkan ma jecli laakiin mar walba bini aadan baa tahay dhiig baad leedahay so ma daynaysid. Hooyadii waxaan ka dareeminay tiri balaayada lagu habirqaab taalaha marka hore muxuu ismooday hooyo madaxiisa ma arkaysa madax kala guur inay alaabta ku dhacday baad moodaysa madax kala guur buuba qabay halkaa madaxiisa hadaad arki lahayd ceel baa ka fura waa kala baran yahay madaxiisa balaaya kugu dhacday. Anuu habeenkii hurdaan ku soo tusaa foolxumadiisii talow taasi naftiisa ka foolxun dee waa laba dhurwaayo isla galay. Waan dareemay marka anigu marka waxoogaa markaa 25-kii baan galo. Anigu markaan yaranay smart girl baan wax dhawaan fahansan. Waan dareemay inay hooyo maseersan tahay. Saan ku haa hooyo lugihiisa kada suulna wuu u dheeraa. Sayda suulka waxaa ka daran cidiya xataa ay madmadoobeen daanyeer cidiya daanyeer bilaw. Intiiba muhanooy adduunka lagu soo lugooyey foolxumadiisa waan u camiraa hooyo.
Haye.
Markaan arkay inay 11-ka ku socoto oo islaantii halkan igu dhurayso maseertay balaa igu dhurayso waxaan isiri talow maxaa samaysan? Ku hooyo shaah ma kuu soo kariya? Waa tiri haa hooyo ii soo kari. Shaaha haa sinjibiisha ha ka iloobin sinjibiisha shaaha. Hooyo waan ku daray haylkii dhageeraha ku dar aabbaha baa jeclaaye. Anaa balaayo madax kala guur la u galay. Ku dar waan ku daray hooyo. Sonkorta hal qaada ha igu ridin sonkor. Haye hooyo haa. Shaahoo kulol hadda biyo intaad ku kululaysa katalka ha igu soo walaaqina karkari waa la kariyaa shaahe. Haye hooyo haye. La soo dhaqsa naamaa garas baad karinaysaa. Aniga yaab. Intii aan jikada taagnaa 80 hadalba hooyayga soo daba tuurtay. Waa wallahi waa ciyaal baay. Annagu markaan adiga kuleekayn hooyada aad wax kasta u soo karin jirnay. Bal koob shaad ku maqan tahay hal saac. Na maxaan ma waxaan kuu diray bay tiri falfaliir baad karinaysaa mise digir? Halkan waa ii kala tiris.
Masir is not easy. Been maaha. Ku soco.
Waa u imid waxaan ku uri hooyo waxaan kaa dareemay adeernaad se balaaya ha jeclaad ma anigaa jeclaa jacaylku te. Naa jacaylkaad qalad ka fahantaankii qurxay. Jacaylkaad qalad ka fahantay maxaan ka jeclaanaya balaaya foosha xuma? Ma wax la jeclaadaa? Ha igu soo qaada. Waar maray saddexdii habeennimo ku dhacday. Baan ku hoy salaatuleyl ma tukanaa?
Hmm.
Ilaan cishaa tukanay oo dhaaf salaatuleyl haa. Salaatuleyl baan tukanay. Hooyo way seexatay.
Hmm.
Salaad subax baa u tukan u kici waxaan ku hooy kala salaad subax tukanay. Ma habeenkii xalay miyaa seexdaad moodaysaa? Qaladi ku dhacday. Baan ka fikiraya xalay oo dhane. 3 cisho markii hooyada isla hadlaysay oona iskuulka naloo diray aanaan aadin. Anna iskuul baan tagaa.